Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo horta maanta ka faa'iidaysanaya fursaddan ay siisay barnaamijka fanka iyo fanaanka ee bahda Jiblef, anigoo ka faa'iidaysanaya, waxaan soo qaadanayaa sheekeer oo gaaban oo ah sheekadeydii hore, iswiidkeygii. Markaas waxaa weeyaan, oday ayaa wuxuu ka yimiday miyiga. Markaa magaalada, sida dacaadada odayaasha dadkeena dee miyiga, markay xoogaa abaar yar iyo amba waxaasi dhacdo, magaalada ayay u soo ordaan. Markaa halkii magaalada ayuu yimiday, aqal inan uu adeer u yahay ayuu soo gargaraacay. Aqalkii inanka uu adeerka u ahaa iyo naagtiisii oo ishaysta. Waktiguna wuxuu ahaa wakti mishaar la qaatay ama saa u naqaano saaleer lasoo qaatay ayuu ahaa. Aqalkiibuu yimiday, wuu u gargaraacay, waa laga furay. Gabadhii markay aragtay odaygii ayay ka tiri: "Adeero, Ilaah baa ku keenay, Ilaahay yaa ku keenay. Ninkan isma fahmayno, wakhti kasta oo mishaarka soo qaatana sidaa baan isku haysanaa oo waxba reerka ma keeno, buuqiisaa badan. Adeer, hadduu Ilaahay ku keenay, ninkan iga qabo." Marka waxaa weyaan, waxay ka dhacaysaa odaygan yar dhaqankiisa iyo de afkiisa iyo kan yar uu iga qabo ee lagu ashkateynaya isma fahmayaan. Marka waxaa dhacday inuu ninka yara la hadlo: "Waryaahay adeer, mar kastoon imaado reerka, wakhti waloo imaado, maxaa buuqaa iyo maa maxay? Reerka miyaadan u safrin oo dee reerka miyaadan wax u keenin oo u shaqayno? Maxaa dhacay adeer, ii waran bal." Marka ki yaraa wuxuu ka yidhi: "Adeero," wuxuu doonayaa inuu uga sheekeeyo mishaarkii uu soo qaatay iyo xalkii uu kala maray ayuu doonaya inuu uga sheekeeyo oo siday nacmu dhacday. Odaygana isma fahmayaan dee say ku dhacdayna iminkaana. Wuxuu ka yidhi: "Adeero, anuu shalay toole booneerkii baan kacay." Odaygu baadiyuu ka yimid, dee booneer ma fahmayba. "Anuu shalay booneerkii baan kacay, afar seedoo meesha yaallay baan garaafeeyey." Afar seedee waa afar laxooxa odaygu, laakiinse afar seedee buu ka dhigay, ma fahmayo. "Afar seedee meesha yaallay waan garaafeeyey, dukaankaan tegey, jab baan ka qaatay." Jab marka anagu waxaan u naqaanaa, ciyaalka magaaladu waa koto fara, nacam nool amba nool baan u naqaanaa. "Dukaankaan tegey, jab baan ka qaatay, ay baan ku booday." Odaygii ay marka ay baa raacay markuu ka yidhi ayuu: "Adeer, ayga intaad raacaysid, xoolaheennii baa wax raaca le ee xoolaheenna ma raacdid?" Markaa ka yar nacam eyga basxumbuliga gaagaabka ayaan u naqaanaa eyga anagu, oo ay baan raacada. "Adeer, eyga intaad raacaysa, xoolaheennii baa wax raaca leh, xoolaheennii maa raacdid? Adeer, ka baxoo dhegeyso. Ay baan raacay, magaaladan soo xulay, labaa khaawisaadda lahayd oo jardaaga iga raacday. Baankii baan xulay, sulaadadii yareed baan soo qaaday, labadii khaawisaadda lahayd harig harig baan u tuuray." Odagu intaa ma fahmayo labada khaawisaadda le iyo hargahana. "Waar hargaha u tuuray sida adeer, ma harga xoolaad ba mise ma hargahu waa maxay adeer aad u tuurtay? Adeer, aad u dhegeyso problem. Laba harig baan u tuuray, anuu inta cadkaygii waa soo qaaday, iyada cadkaygii waan siiyey, ana inteydii waan ku tegay adeer." Inaa lilah, waxba odaygu kama fahmin ilaa bilow. "Adeer, maxay tiri? Bal iigu celi adeer." "Waxaan ku yidhi dee, saaka booneerkii baan kacay, afar seedey meesha yaalay baan garaafeeyey, jab baan dukaanka ka qaatay, ay baan ku booday, magaalkii baan xulay, laba jardaanka iga raacdo khaawisaadda lahayd, laba harig baan u kala tuuray, ya cadkaygii iyadii waan siiyey, anna intaydii waan ku tegay de adeer, maxaa dhacay? Haa adeer, intaa maahayna wax kale ma haysid?" "May, wax kale ma haya adeer." "Haddaba adeer, wax noo adiga iyo aniga, af gaal iyo af islaam waxa igula hadashaan ma garanaye, bal cid noo dhaxaysa adiga aniga iyaan doonane. Bal adeer, kaniifku reerka, bal kaniif biyo iigu shubo, bal waan soo daalay, waan iska yar meedhanay." Aan haye aabe shari, haa, kaniifka biyo ugu shub adeer. Hee, waa kaa kaniifkuya, gal adeer. Hee, reerku kaniifku maa docduu kaga yaalaa mise daarta? Nacam, kaniifka inaa dibadda loo baxay iyo waxbuu odaygu moodayay, la dhukaagu ka yimidee. May adeero, hee, waa kan soo jeeda, kaa soo jeeda, gal. Kaniifkiibuu odagii yaraa galay, kaniifkiibuu ka dhex arkay laafaabow. Laafaabowgii ayuu eego, wuxuu mooday xeedhadii diiqada. Diiqada xeedhaa loo keenaa dadka, saa laafaabowga u eegtay. Hee, artan magaala xeedhadiina waa kuwa kaniifkii dhex dhigtay.
Bala ku qaadi iskaga soo baxayba dee xeedhaa taale muxuu ka galay. Hadduu soo baxay ayay gabadhii raadiyo u soo qaaday, raadiyogii bay u shiday. Odaygan c'est la première fois raadiyo uu arko, xitaa reerkuu ka yimid raadiyo weli muu arag. Raadiyogii bay u shiday. Warkii madaxdiisii macmacay warkii buu galo. Hey aado, aado, ma waxaan yar baa waramaya? Haa haa haa, aabbo iska dhegeyso, waxaan yar baa waramaya. Haa, waxa yar cajiibsanaa dee siduu u waramayey unbuu gale dee baafin iyo dacwad. Hey war adeer, magaalo war magaalo maahi, mi xaggii mi iiga waranoo sidaa u kaco galbeed iyo adeer xaggaa tago, bal roob dabaday roob mu iiga dambeeyo ya de ma raadiyo baa la hadlaya adeecaddii. Haddaba adeer iska raa noqo, magaal maahine mii shaqo kuma lihide, bal iga adeer kaale iga baktiyo. Waa laga baktiyo, baalkii yaraabaa cajabiyo. Wuxuu yidhi waryaa, war waxaan yar haddaa reerka u qaatid, alla ilahi wallaahi u fiicnaa. Markaa raadiyogii buu soo qaatay, wuu socday, wuxuu imiday xalkii reerkii baadiyaha uu ka tegey. Markaa islaantiisu raadiyogan iyo waxaan weli may aragba. Ya hadduu reerkii tego, eeya waa islaanta reerka hadhima iga siiyo, alla xaajigii baa imida, way oroda u dhigto. Hadduu fadhiisto unbuu raadiyogii soo qaato, baleedii unbuu taabsaday. Warka madaxdiisii, hey islaantu ha yaab, ha ku wareegtoon odagii. War kelidii buu socday baa maxay waxaan ka hoos hadlaya? Way ku wareegtoon. Xaaji, waxaan hadlayaa aadda waa maxay? Waxaan yaree hadlaya kaa hoos guuxay waa maxay? Xariifada xariif uu iskaga dhigaa nac magaaluu ka yimido, iyada uu ka ilbaxsay, wuu ku qoslaa. Waa baadiyadda, maxay garan xalkiin bay joogtaay. Waxaa hadlaya de waa raadiyo baa leedhahaayo, khatar khatar buu uga dhigayaa. Dee neef yar baa ka hallaabay hadda marka intuu ka maqnaa ayuu neef ka hallaabay. Baafintii markuu galay unbuu ka yidhi adeer, adeer, hey xaaji, xaaji, waxaad weydiisaa bal baafinta neefkii yaray, neef heblaay, neefkaa bal weydiiyo. Waa kabud ula kaca un de. Marka islaantan sheekada waxaan uga soconay, islaantan c'est la première fois ay raadiyo aragto. Neef baa hallaabay ahaa, uu la boodown naaho baalkanoo meel ii dhig unbuu ka yidhi, baalkan meel ii dhig. Marka waxay moodeysaa islaantu raadiyogan inuu warka uu raaco odayga, uu raadiyogu warka soo duubo, uu dhulkaa soo marmaro, uu odaygu markay soo noqdana uu odayga isla socdaan. Dee waxay tiri un hey hey, war waa kanoo dee odaygii imikuu socday, bahalkanna haddaad ka tegtid waa intaa uu socduu war doonto, waa uu sooba noqon waayo. Ya marka maxaa mala ah digadaa yare aqalka waa inaa iskaga xidhid bay tiri. Raadiyogii bay qaaday, waxay ku xidhay dushii yare aqalkiibay ku geejisay. Iyadna way iska socotoo dhaankaygiibay iska tagtoo biyo iska doonatay. Odaygiina geelii buu iska raacay. Habeennimadii xilliguu yimiday, ayaa waa islaantan bahalkii soo saar unbuu ka yidhi. Yax xaaji, maanta warba male, xalkii aan saaka ku xidhay ayuu ku xidhan yahay, walaa ilbaabka kadinkiisana muu gaadhin. Saan buu aduu iska daba baalka ii soo saar. Dee xaaji, ma been baan kuu sheegaya, waa kan unbay tiro, waa u keentoon baleedii unbuu taabsay. Warka madaxdiisii, hey unbay aadda wuxuu yaraa oo been weyna ma isagaa reerka dhinacba u dhaaf ilaa ardaagna adeer ardaagaba ma gaadhin. Ya marka waxaan uga socono waan sheekadeen iminka intaa way ku joogtaa, waana sweet insha Allah. Waxaan kaga bixi doonaa saa nabadgelyo.